Dhibaatada ugu badan ee maanta Soomaaliya halkaa dhigtay ee rafaadka iyo qaybsanaanta iyo dhibka haystana maaha wax meel kale uga yimi. Waxa weeyaan waxaynu nahay dad islaam ah. Ilaahayna wuxuu yidhi kitaabkayga qur-aanka ah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmo, isku xukuma. Soomaaliyi labadiiba waxay ka kormarisay oo ay ku dhaqankiisa iyo jacaylkiisa ay ku beddelatay ku dhaqanka penal code-ka gaalka bini'aadamkii qoray. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan ka mid ah xaflado laga soo qayb galo oo ah xafladay ku qalin jebinayaan arday muddo dheer soo baranaysay barashada cilmiga diinta islaamka. Waxaan filayaa kolley bini aadamku waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isna si gaara u salaamayaa wasiirkeenna diinta iyo dastuurka federaaliinta Xajaar, oo maxaan ku dhahdaa muddadii labadii sano ee hore ee maamulkii SSC Khaatumo wax badan oo horumara qabtay, aana ka caajisin dhiirigelinta gooba iyo horumarinta goobaha lagu barto diinta islaamka. Waxaan u malaynayaa isha meel kasta markaad ardaydu ama diini ha ka qalin jebinayso ama maaddi ha ka qalin jebinaysee, ishaadoo ay qabanaysaa waxa wax baranayaana waxay u badan yihiin hablaha. Guud ahaanna waxa dhibaatadoodu waxbarasho iyo nololeedba u ordaya ee ay saaran tahay waa hooyooyinka. Ilaahay waxaan uga baryayaa ardada ay ku talacayaan inuu Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay inuu barakeeyo oo kuwa baariya oo hawshii iyo dhibkii iyo rafaadkii ay la soo mareen ay ku ilaawaan ay uga dhigaan. Intaa markaan ka gudbo, barashada diinteennu waa mid waajib ah. Dhibaatada ugu badan ee maanta Soomaaliya halkaa dhigtay ee rafaadka iyo qaybsanaanta iyo dhibka haystana maaha wax meel kale uga yimi. Waxa weeyaan waxaynu nahay dad islaam ah. Ilaahayna wuxuu yidhi kitaabkayga qur-aanka ah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmo, isku xukuma. Soomaaliyi labadiiba waxay ka kormarisay oo ay ku dhaqankiisa iyo jacaylkiisa ay ku beddelatay ku dhaqanka penal code-ka gaalka bini'aadamkii qoray bay ku beddelatay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu Ilaahay waddadii xaq ahayd ee uuna yidhi ku dhaqma oo isku xukuma oo isku maamula oo ku noolaada ee diintiisa, ee diinta islaamka iyo sunnaheena nebiga, inuu Ilaahay inteenna hadha Ilaahay inugu celiyo waddadeeda oo inagu toosiyo. Haddaan in yar soo qaato dhallinyaradeenna ardada ah ee mahalakada ku dhacaysa ee tahbiibaysa ee naftooda deldelaysa, waxay u badan yihiin kuwa ka baxa maadiga, iskuullada waxbarashada maadiga ah bay u badan yihiin. Kuwa diinta barta ee cilmiga barta ee qur-aanka bartaa waxay bartaan inay ay og yihiin oo aaminsan yihiin qofka islaamka ahi inaanu naftiisa halligin. Waalidiinta waxaan leeyahay oo priority-ga ama majority-ga ay hooyooyinku leeyihiin u badan yihiin carruurta, bal xagga barashada diinta u badiya iyo maxaadiidda. Qolyaha maxadada dhiga ee madarasadaha dhiga ee diinta ku howlanna waxaan leeyahay ballaadhiya oo maxaa ku dhahdaa meel kasta waa in laga helo meel ubadkeennu ay ku bartaan diinta, waa in laga helaa. Waa inaynu waxasan isu kaashannaa, waxa xunna waa inaynu iska reebnaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maamulkii ardayda tani waxay maanta nasiib qalinjebintoodu ay ku soo beegantay iyagoo ka soo gudbay maamulkii SSC Khaatumo, xafladoodiina ku soo beegantay.
Maamul dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.